Kala irdhoobine.
Arrintuu qaabtay nala ogaa, la kala irdhoobi maa warka boqorkaa runa, lama kala irdhoobin, lala kala irdhoobi maa. Xoogaa nin hoo siyaasadahoo odayaalku madaxay isku dhufteen looma rari karo, waa la kala irdhoobe, looma rari karo. Aad iyo aad.
Intaan.
Waa munaasabad qado iyo soo dhoweyn ah oo maanta Muqdisho loogu sameeyey Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid a duubabka dhaqanka kuwooda ugu waaweyn deegaanada Puntland. Madasha munaasabadan oo ahayd mid aada u ballaaran waxaa soo agaasimay imaamka beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, waxaana ka qayb galay inta badan duubabka dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed sida Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, guddoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Habargidir, suldaanka beesha Saruur, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waa kuwan qaar ka mid a duubabkii dhaqanka ee goobta ka hadlay.
Suldaan Garaaso waa haddee lafdhabarkii ummaddan, odayaashii magaca iyo miisaanka ku lahaayey oo farakutiriska ahoo isaga iyo Boqor Cabdigeed haddee waa qaamuuska nool, qaamuuska beriga nool waaye. Isinimo waxbaa ula jira, waayo aragnimaa ula jirta, da-aa ula jirta, dadnimana waa ula jirta. Marka imaamkayna waa u mahad celinaynaa mar hadduu gartay intaanoo cuquladii khaaskaa ahayd ama dadkii miisaanka kulahay ahayd oo suldaanka saaxiibadiisa yahay inuu ku martigeliyo, suldaankana lagu sharfo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa imaamkeenna oo gogosha dhigay, akhyaarta ka soo qayb gashay. Suldaan Abti, soo dhawow baan ku leenahay. Dadku waa soo dadku qolo walba waxay leedahay suldaanka ma haddii Alla kuurayahay yaan gogol dhiga soo dhaweynaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa insha Allahu tacaala gogoshaan gogollihii hore waa ka duwan tahay, gogoshaan gogollihii hore waa ka duwan tahay. Martiqaadkaad ka arki doontaan, akhyaartaad ka arki doontaan. Marka insha Allahu tacaala annagu duub iyo haddii Alla kuurayahay iyo dhaqan.
Dadka salaadiinta hala duubtaahi iskama timaaday, xigmad iyo macnay ku timaadaa. Imaamkii hore markii la duubanayana xigmay ku timid, oo imaam Hiraab loo bixinayey, oo imaam Hawiye loo bixinayey, imaam Soomaaliyeed loo bixinayey. Imaam Daahir maanta in sidaas loo bixiyana xigmay ku socotaa. Marka insha Allahu tacaala, suldaan, soo dhawoow. Gogasha imaamku dhigay, imaamkuna bahda aan sheegayna aan bareelaheedii waay. Marka mar hadduu asagu gogasha dhiga, bahdaasoo dhanaa dhigtay.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa sheegay in muhiim ay tahay in duubabka dhaqanka ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay isku xirnaadaan, islamarkaana ay yeeshaan wada shaqayn guud si meesha looga saaro madmadowga ummadda Soomaaliyeed.
Garaaso inay soo dhoweeyaan, waxaa la soo dhoweyhaa Suldaan Garaadsa maaha, waa harti, magaca hartiyaa la soo dhoweyhaa. Qasadkuna wuxuu yahay sabanadan ah xamu socoto laleeyahay, dadkii waa kala irdhoobeen, meelaha lagu kala dhaqaaqa laleeyahay, inaan wax ka jirin in labada dhinacba erge loo geeyaa la rabaa, maqlaayaan in la sheegana waa la rabaa. Dadku wuxuu isku ahaa jirana waa la ogyahay. Gobashaan waxaa dhigay minase ka koren Hiraabaa dhigaan umaleha, saasoo ma waa gobol Hiraab dhigay, waa gobol.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo munaasabadan soo dhoweynta ah maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta uu u fidiyey Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo ay garbihiisa joogeen duubabka dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in tani ay tahay martisoor midiisii ugu sarreysay.
Ilaaha boqorka ahoo noo ogolaaday inaanu nabadgelyo isugu nimaadno oo xafladda ku dhiganno oo ku shirno oo wada hadallo oo annagoo isjecel oo isdhunkanayna isqaabillo, Ilaahayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, Soomaaliya isma diidana, ismana nicin, dan shaksiya bay ku kala maqan tahay oo qof ah. Intaasna Soomaaliya waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay. Waxaa la nin aan u badnaan jirin masaajidada taraawiix la tukanayo wuxuu arkay laba ragcadood markii la tukadaba salaamu calaykum oo la kacayo.
War xaggee salaaddu iska qaban la'dahay? Meesha hadda ay iska qaban la'dahay waxa weeye shacabkeennii la rabay inaynu sidaasoo kale isu casunno oo war isdhaafsanno oo isla shirno oo marba guri tagno. Waxaan odhan karayaa waa ka gaabinay. Weliba salaadiinta baa laga rabaa arrintaas. Hadda ka hor bay ahayd in lagu dhaqaaqo. Idinkaasa iftitaaxay. Suldaan Mawliid baa xagga noogu yimid oo reerabtina loo yahayo ayaama aanu wadwadnayo. Marka taasi ma ahayn oo mid qoys bay iska ahaydoo ninkaas hadde wuxuu ahaa nin la dhalay oo gurigiisii jooga.
Ugu dambeyn, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo madasha soo xiray ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay isku xirnaadaan, islamarkaana beelaha kale. Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo madasha soo xiray ayaa ugu dambeyn sheegay in muhiim ay tahay inay isku xirnaadaan guud ahaan dhaqanka Soomaaliyeed si loo helo Soomaali isku xiran oo danahooda wada qabsada.
Akhyaartii iga horreysay, Boqor Cabdullaahi Geediisna ugu dhalin badan yahay, iyo Suldaan Mawlidi Garaadcagay, dhammaanaa tilmaamay xigmaddii iyo qoraahdii iyo micnihii lagu dhigay gogoshaan oo Suldaan Garaase lagu soo dhaweynayay. Suldaanow, gurigaagiyaad ka timid, gurigaagiyaadna joogtaa. Gogosha haddii Alla idmo waa la dhigay maahana, xataa micnaheeda iyo magaceeda lagaama lahan. Dhaqanka Soomaaliyeed inta aan ka aqaan taariikhda xuduud ou leeyahay ma jirto. Qof walba iyo guri walba, degmo kasta iyo gobol kasta in uu goglo isugu galo, uu isu yimaado, inuu isu soo booqdo, inuu isxurmeeyo, inuu taariikhda iyo dhaqan dhaqaale ka dhexaysa iyo dhalada ka dhexaysa oo iska wareysto. Waxaa ka dhalanaysa laabsamo walaalnimaa ka dhalahaysa, waxaa ka dhalahaysa qalbi furaasho ehelnimaa ka dhalahaysa. Aniga Imaam Maxamed Imaam Cumar aabahay aad la shaqay jirtay, waa hubaa wiil aabahiis ma gaari kariyo. Wuxuu dhihi karo ma dhihi karo, wuxuu dhiibi jiray ma dhiibi karo, wuxuu dhaqi jiray ma dhaqi karo. Hase ahaatee inaan bidhaan ahaan aanu meeshii ka muuqano ayaanu aadaa.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.